Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa maanta martigu ahaa Xildhibaan Idris Doctor oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka, ahna sidoo kale musharax madaxweynaha Soomaaliya. Mudane, kusoo dhawa barnaamijka Tixraaca Wararka Somnews TV. Magacaygu waa Maxamed Mursal.
Barasho wanaagsan. Kulley waxa waaye aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ku dhowaa.
Waad ku mahadsan tahay, mudane xildhibaan, inaad naga aqbasho wareysigan. Ugu horeyn xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka. Sidee u aragtaa xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka xilligan?
Kulley xilli kala guur waay hadda, saa ka warqabtaan. Waxa waaye wadankii doorashuu galay, doorasho dadban. Hadda waxaa la diyaarinaya guddiyadii heer maamul goboleed, badanaa waa soo gudbiyeen. Waxaa la sameeyey guddi oo xaqiiqi raadis ah, isagana go'aanuu soo saaray. Guddi kalaa la magacaabay oo farsamo ah oo ka shaqeynayo runtii doorashadaas sidii loo qaban lahaa. Kolley waxa waaye inta sanadka ka dhiman waxa waaye waxay noqonaysaa qorshe balaan ay soo dejinayaan oo habkii loo qaban lahaa, tababaradii la siin lahaa, maxaa la guddiga doorashada, ergooyinkii tababarada la siin lahaa. Weli ma la soo saarin shaxdii, laakiin waxaan u malaynaa inay gaarayso dhammaadka sanadkan ilaa December.
Waa gartay.
Saa ka warqabtidna, dastuurkeena xeer hoosaadka xataa wuxuu qorayaa runtii in 4 sano ka bacdi 8-da February madaxweyne, maxaa lalahay, bedelo madaxweynihii hore ama doorasho inay dhacdo, madaxweynaha markaas la dhaariyo. Runtii waa dareemeysaa in ay hal sano hadda ay benad ay kusii socoto, aan haba yaraatee la rabay in mar hore la doorto madaxweynihii, runtii xildhibaano cusub la doorto, ka bacdi madaxweynihii ay doortaan aqalkii sare saas oo kale. Laakiin wixii dhan waxay u socdaan gadaal gadaal. Hadda waxaan arkaynay maalin walba waxa waye guddigaa lasoo saaraa. Mar waxaa lasoo saaray guddi xaqiiqi raadis, haddana guddi farsamo, haddana waxaa maqlaynaa, maxaa lalahay, in jadwalkii ay guddiyadii xataa qaarkood aan weli saxneyn oo hadda la rabo in laga shaqeeyo. Markaan waqtigay qaadanaysaa waa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood waa qaadanaysaa.
Waa gartay. Waa maxay sababta ay xildhibaanada uga hadli weyseen arrimaha ka taagan xilligan dalka, maadaama ay yihiin golihii sharci dejinta?
Runtii dalka horta waxa waaye ani waxaan dhihi karaa 4-tii sano annaga hadda xildhibaanada ahayn, runtii waxaa waddankan waxaan islahayn annaga waxaa ka bixin doontaan dhibaatada hadda uu ku jiro. Caqabado badanaa naga hor yimid oo dhinaca amniga ah. Waxaa kaloo jiray runtii heshiisyo badan oo dhacay oo haba yaraatee sidii la rabay aan u hirgelin. Waxaa dhacay in hadda xaaladii xataa amniga ee meelaha qaarkood weli dagaalo ka socdo, dadka qaarkood gobollada ay go'doon ay ku jiraan, sida South West areadeeda dhan, dhinacan Bakool iyo Waajid iyo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Ha, waxa waaye waxaa jira deegaan deegaan u gudbaya ma jiro. Dowladda markuu madaxweynaha Farmaajo oo xilka uu qabtay, wuxuu ballan qaaday sanadka ugu horeeya in wadooyinka isku furaayo, dalka uu nabad ka dhigayo. Ma dhicin. Waa meeshii uu xilka maalintii uu qabanayay ay hadda taagan tahay. Waxa ugu wacanna waxa waaye runtii qalad weynaa la galay maalintii doorashada dhacaysay. 23 madaxweyne ayaa isu soo sharaxday, mid ka mid ah kutaabkii kor u qaaday oo Xaaji Maxamed Yaasiin la dhahay, oo dhahay: "Ilaahay uu markhaati ka noqo, aniga waxaan rabaa shareecada Islaamka inaan waddanka ku dhaqo, kutaabkan iyo xadiiska rasuulka in, maxaa la dhahay, aan ku fuliyo awaamirta Ilaahay inaan fuliyaan rabaa.
Waa gartay.
Ilaahayow, kutaabkan aan Qur-aanka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed sharci inaan uga dhigo." Laba cod u helay. Markaan waxa waaye ilaahaba nama ilaahay waxa waaye waxaa la lahay Allah hadduu ku jeclaado shacabka dhan waana jeclaan lahaayeen.
Ma taas micnaha darteed ma codsi ku waayay?
Imtixaanaan ku jirna. Haa, annaga waxaan islahayn, maxaa la lahay, arrintan waa ka baxaysaan. Runtii waxaa la rabay inaan, maxaa la lahay, kutaabkii Qur-aanka ah, shareecada Islaamka inaan qaadanay ahayd. Qofaan soo jeediyey 329 qof aqalka sare iyo aqalka hoose ahaayeen oo golaha shacabkeena ah. Laba coduu helay ninkii. Waxa waaye waa imtixaan waaye. Weli meeshaan taagannahay runtii, wadooyinkii sidii waaye, amnigii sidii waaye, waxaba yaraatee la qabtay male. Ciidamada ugu tiro badanna waa haysanaa. Ilaa ay hadda waxaa loo dhaqaaqi waayey in waddanka gebi ahaan la qabto, waa la samayn waaye. Waxyaalaha ugu wacanna hadda waxa ugu daran oo hadda maalmahan socda arkaysaan, gabadha in la afduubto ah, banaankaas in la geeyo, muddo la haysto, la farxumeeyo, la jirdilo, ayaa meedkeeda banaanka la soo dhigi waaya. Ilmo yar yaraa la qabsanayaa oo maalin walba baafin lagu hayaa. Waxa waaye waxyaalaha ka dhacay hadda kahor waa la socotaan in 5 jir, 4 jir, 6 jir la kufsaday, ilaa ay hadda wax laga qabtayna aysan lahayn. Markaan waxyaalo badanaa jiro oo runtii oo aan qofka bini aadanka ah, maxaa la leeyahay, jariimo loo sameynayo oo dadaa la iska qabsanaa, gabdha yaryar 15 jir, 18 jir ah. Waxaas dhan waxaa ugu wacan waxa waaye wadankii waxaa dareemaysaa waxaa soo galay dad aan waxaa ka maandooriyi badanaa soo galay wadankii. Waxaa la rabay in wax laga qabto. Dadka dhalinyarada waa aragteen, waxay isticmaalaan tramadol ay isticmaalaan, xashiishay isticmaalaan, cirbiday isku duraan. Markaasaa waxa waaye runtii waxay sameynayaan. Aniga waxaan goobjoog ahaa anoo Baydhabo joogo, qof hooyadiisa, maxaa lalahay, dhagax ku dilay oo intuu daroogo isticmaalay, qof walaashiisa dilayaan aragnay, qof laba caruur yar yaroo 3 jir, 4 jir ah in la kaxaysto, banaanka la geeyo, la farxumeeyo. Waxyaalahaas dhan waxaa noo sababaya waxaa waaye sharciga Ilaahan ka leexanay.
Waa gartay.
Runta Ilaahay waxa waaye hadduu ku jeclaado, waxa waaye shacabka dhan waana jeclaan lahaa. Waxa waaye shareecadii Ilaahay la diiday, in la tooba keenaan leeyahay. Xildhibaanadii hadda waqtigiina waxa waaye waa dhammaaday, maxaa la leeyahay, xildhibaano kalaa soo socda. Waxaan ugu digayaa annagoo shareecada arkayno yaa sharci kale la qaadanay. Runtaa idin sheegaa, waxa waaye muhiim waaye shareecada islaamka ah.
Waa gartay.
Shareecada islaamkaan ka tagnay, dhibaatadaanaan ku jirnaa. Soomaalidu arkaysa hadda, maxaa la Nairobi waxa lagu sameynayo, gabdho yar yar, gabadhii todobaad hadda la sheegaya in la qabtay, la wado, cidiyaashii faraha laga goynaya, 30,000 ha dhiiban, 50,000, wax laga ganacsanayo Soomaali waaye, dibadda ha ahaadaan ama dalka gudihiisa ha ahaadaan waaye. Runtii waxaan kaloo, maxaa la dhaliil u soo jeedinaa runtii ciidamada Booliska Soomaaliyeed. Shaqadooda waxay tahay booliiska in shacabka uu adeego waayo, uu ka qabto nimanka maandooriyaha isticmaalayo oo runtii, maxaa la ku dhaqaaqayo falalkaas xun. Waa falal aad u xun waaye kufsigan lagu sameynayo gabdhaha, maxaa la intii la afduubto, maxaa la banaanka intii la geeyo meedkeedii ayadoo si xun loo soo jirdilay, si xun loo kufsaday, ilmo yaryaraa la afduubanaya, ganacsiyaa ka furan wadankii.
Waa
Ma naqaano hadda xaruntan Xalano waxa degan annaga runtii waa kumaan kun hayadaa degan. Waxa waaye cid controlta oo controleysa male. Markaan dhibaatooyin badan waxaa noo sababay waxa waaye xariggii Ilaahay aan ka tagnay, Ilaahay aan isku xiray weynay, waxa waaye shareecadiisaan qaadan weynay.
Xildhibaane,
Runtii Xaaji Maxamed Yaasiin waa markii saddexaad afraad oo uu kitaabkaas kor u taagayo, waa 30kan sano. Waa fahamtino ummaddii ayagoo kitaabkii Qur-aanka arkaya, shareecadii islaamka arkaya, uu leeyahay qof sharcigana idinku maamula, Ilaahu markhaati ka noqo.
Xildhibaanada maxaa ka hortaagan inay ka hadlaan?
Aniga habeenku u dhahay, maalinta uuna dhahay habeenkii waa seexan waaya, subaxii codkayga asagaan siiyey, laba codaan lahaa. Codka labaadna qof kale oo markaas aan isdhahay ninkaana u qalmo, markuu asaga laba cod helay aan asagana siiyey. Runtii annaga inaan toobo keenno waayo oo Ilaah aan u noqono waayo, si ummaddan Ilaahna uu noo jeclaado aan u toobo keenno waayo. Markaan waxyaalaha jiro waxaas waaye, waxaa dhacaya sida ka warqabtid hantidii waddanka dhan waa la dhacay. Aniga haddaan madaxweyne noqdo waxaan ballan qaadaa runtii 30kan sano intay dowlad ku meelgaari jirtay iyo dowlad rasmi ay jirtayba, dadkii xilka soo qabtay waddankan u soo qabtay, agaasim waaxeed ha ahaado, nin xisaabiye ha ahaado, waa arkaysaa guryahooda, hantidooda. Waxa waaye wixii shacabka laga dhacay waay. Nin waxaa arkay agaasime ah oo dabaqyaal leh, waxaa arkay nin wasiir ah sanadkan.
Waa gartay. Waan u soo
Waraan kuu sheegaa, aniga waxaan ku jiray guddiga oo beeraha waa ku jiray, guddigan coronaviruskana waa ku jiray. Lacago badan loogu talagalay oo ha aadaan corona COVID-19 kan lacag loogu talagalay World Bank 137 milyan ah meelay ka baxday male.
Waan u soo laaban doonaa,
112 milyan ah local government capacity ah meelay ka baxday male.
waan u soo laaban doonaa xildhibaane.
Boqol ku dhowaad 100,000 oo wasaaradda beeraha fatahaadyadan ugu talagashay iyo ayixii 40ka milyan ahaa, waxaa la ii sheegaya wasiiradii inuu, maxaa la guryo isaga dhisteen. Waxaana lacagtaas waxay ku maqan tahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha quseeya. Maalinaan intaan u yeernay wasiiradii beeraha iyo xanaanada xoolaha, runtaan idin sheegay, anaga waqtigan waa dhammaaday, xaqiiqda inaan ka hadalno waay. Intaan u yeerna waxaan dhahay waxaan rabnaa lacag loogu talagalay watering for agropastoral Fatahaadan iyo biyahan iyo xanaanada xoolaha iyo beeraha iska lahaa. Lacagtaas 82 milyan ay ahayd, 42 milyan ugu horeysa halkee ku baxdaan lahaa? Hal la weydiiyeyna dheheen, maxaa la lahaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska qorsheynta. Annaga waxaa naga soo gaaray dhan laba laba boqol oo kun. Lacagtaas intee ku maqan tahay in la isweydiiyo waayo. Hanti dhowr ma shaqaynayo waddankan. Runtan kuu sheegaa, ninka hanti dhowrka waxaa la rabay annagaa wax og hala weydiiyo, guddiyada hala weydiiyo baarlamaanka. Waa sheegnaa, baarlamaanka ku sheegnaa, cid wax ka qabanaysa male. Haddii xukunka aan qabto oo Ilaahay amarkiis ay dhacdo, runtii hadda ka hor waagii asxaabta Cumar bin Cabdicasiis, waxa waaye maal dadkii oo asxaabta ahaa oo hawsha qabanayay, maxaa la lahay, oo runtii intay, maxaa la lahay, maamulka aan loo dhiibin ka hor waxba aan haysanin, markii maamulka loo dhiib wax ay haystay kulli hantidooda waa soo celiyey. Aniga hantidooda, hantidan dhan oo guryaha lagu dhistay, wallahi waa soo celinaa haddaan madaxweyne noqdo. Maalka waxaan ku daraynaa, maxaa la lahay, shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, bangigaa la keenaa, waa hanti la dhacay waay. Waa la arkaa, nina wuxuu leeyahay 3 sano agaasimiya, guryaha uu dhisanayo, hotelada uu dhisanayo waa yaabaysaa, 20 milyan, 30 milyan shaksi iskale intuu ka keenay, ma shaqaysanin, ganacsato ma aha, ilaa ay haddana agaasimo waaye. Waxaa hadda ugu dhib badan awood qaybsiga. Runtii aan kuu sheegaa, wallaahi bila xiliyadan hadda dambe oo sanadkan oo lagu jiro, maxaa lalahay, doorashadan buuqeeda uu socdo, agaasimiya waxaa laiska magacaabay safaaradihii dibadda dhan laba qabiila u badan oo runtii aan kuu sheegayo oo maxaa lalahay laba qabiil oo gaar ah. Aniga safaaradahan Africa meelaan tegin male, safaarad kasta shaqaalihii ka shaqeynaya waa la soo buriyey, dad cusubaa la geynayo. Hadda ra'iisul wasaarahan hadda joogo, sug, waxaan kuu sheegaa.
Waxaa lagu waxaa lagu xagliyaa waxaa lagu xagliyaa inaad tahay inaad u jirto xildhibaanada nabadda nolol. Arrintaas maxaa ka jirta?
Nabad iyo nolol, aniga xaqan ka hadlaa. Nabad iyo nololna mihi, maxaa lalahay, mucaaradna mihi, laakiin nabad iyo nolol hadday wax fiican samayso waa sheegaa, hadday wax ku qaldiyin waa sheegaa, mucaaradkana waa sheegaa, xaqan ka hadlaa sideydaba.
Laakiin waxaa lagu xagliyaa inaad ayaga ka mid tahay.
Aniga waxa waaye dowladan ahay, dowladda markay gar ku taagan tahay waa difaaca, haddii laakiin ay jid xun ay ku sii socotana eedeeda waa u sheegaa. Mar walba waa ka hadlaa wixii ka dhaca baarlamaanka, adiga waa ogtahay, xaqiiqdan sideydaba ka hadlaa. Markaan waxaan kuu sheegaa xadgudub badanaa lagu sameeyey awood qaybsiga. Ka waran South Western ka soo jeednaa, hal dhegeyso, hal agaasime ma lihin, agaasime hal agaasimaan lahayn.
Tan
Halkii agaasimo waxa waaye wasaaraddan macdanta iyo tamarta iyo biyahay ahayd, waa laga qaaday, kii ugu dambeeyey waay. Maalin walba hadda ra'iisul wasaaraha hadda yimaado doorashadan iyo barnaamijkeeda inuu ka shaqeeya ahayd mehe, maalin walba daduu magacaabaya, ataajiyu magacaabaya, safaaraduhu dibadda daduu magacaabaya, agaasimo magacaabaya. Waa wax aan shaqadiisa aan ka gaarsiin waayo. Qof walba xil loo dhiibay saas waay. Waxyaalaha annaga ninka ugu fiican aan isdhehayna hadda annaga, asagiina maalin walba ninkii annaga halka agaasimo aan qabnuu naga qaaday, hal agaasimo xataa ma qabno. Waa wax waxa waaye waa awood qaybsi waaye. Hoggaanka ciidanka saas oo kale, taliyaasha ciidanka waa ku dhowaad waxay gaarayaan, waa aaday u badan yihiin, kuma jirna annaga dad gaara. Macnaha waxa waaye qofka markaas meesha ku fadhiyay la waay. Markaan waxa waaye wadankii haddii awood qaybsi ma jiro, waxa waaye dad badanaa lagu xadgudbaa, dhibaatooyinkaanaa jiro, kufsigii iska socdo, amnigii waa sidiis. Deegaanadan hadda Bakool waa ka warqabtaa inay baahi loogu dhammaanayo, oo baahi tii ugu xumaad, jididkii dhan waa ka go'yiin. Hal maraa, maxaa la lahaa, ciidanku isku dayay ilaa Ceel Berde, baaburo raashinaa u yimid, waxa waaye gaari dameer xataa ma galo oo raashin wado. Waxa waaye dadkii maciishadoodii 80,000 waaye, $80 waaye loorkii oo sokor uu joogaa. Waajid saas oo kale, Qansax Dheere, Diinsoor, Buurhakaba, maxaa la leeyahay, waa meel go'doonsan waaye. Dadkii diyaarad waxaa arkaysaa 30 kilomitir oo diyaarad loo raacay. Meelaha ay joogaan ciidamada iyo AMISOMta ay joogaana la tagaa oo main townka ah, laakiin deegaanadii kale lama tago. Ku dhawaad 30,000 oo tuulo ah gaajo iyo rafaad ay haysataa, dowladdii kama warqabto. Waxay ku mashquulsan yihiin dowladdii iyo mucaaradkiiba siyaasad iyo, maxaa la leeyahay, xil say ku helaysaa, madaxweyne say ku noqonaysaa, doorashadan waxaas lagu mashquulsan yahay. Ummaddiina waa dhammaanayaan. Waxa noogu wacan waa imtixaan Ilaahayna geliy waayo oo aan ka leexanay shareecadiisa Islaamka.
adiga maadaama aad soo jeedid. Waa gartay. Dhawaan waxaad ka qayb gashay kulankii baarlamaanka ee Koonfur Afrika lagu qabtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan laga hadlay kulankaas?
Kalfadhigan runtii waxaa la rabay in election 4 sano ah ka bacdi waxaa dhacda meeshana doorashaa dhacdo. In madaxweynihii baarlamaanka Africa la doortay ahayd. Qorshahaasaan u tegay, 2 bilood aan soo joogay. Annaga Soomaali ahaan waxaan ka qayb galnay tartamadaas, kaalin fiican aan ka helnay. Runtii aniga waxaan helay, maxaa la dhahay, guddigii caucuska, maxaa la dhahay, dhinaca beeraha, guddigii fulintaan soo galay. Nin la yidhaahdo Cabdixakiin guddoomiyaha guddiga dhalinyaradu noqday.
Gabar Sacdiye la yidhaahdo ayadana matalaysa Soomaaliya, ayadana waxay u sharxaneed guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Runtii ayadoo doorashadii socoto waxaa la isku qabsaday. Waxaa jirto, maxaa la dhahay, waa shan region waaye: waqooyiga Africa, Bariga Africa iyo koonfurta. Macnaha waxaa la isku qabsaday wareegto in laga dhigo sanadba, maxaa la dhahayay, region inuu qabto. Marka xoogahoo khilaafkii ka dhashay baarlamaankii gudihiisii ayaa waxaa niman Southernka ah oo sida South Africa iyo Zimbabwe iyo Mozambique iyo dhulkaas waxay dhaheen: annaga xilka weligeen maba qabanin, waxaan rabnaa xilkan inaan qabano. Waqooyigaas Africa u badnaa. Markaan xoogahoo waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, hala sameeyo rotation. Qoladii kalaa diiday, buuqaa ka dhacay, sanduuqyadii electionka la jijibiyey. Sidaa daraaddeed hakadaa galay. Laakiin October bilaha hadda soo socda, maxaa la in la qaban doonaa u malaynaa. Laakiin annaga qayb weynaan ka qaadanay, kaalin fiican aan Soomaaliya u keenay.
Waa gartay, waa ku mahadsan tahay shaqada aad u hayso dalka. Waxaad ka mid tahay guddiga beeraha ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Sidaa ognahay, meelo ka mid ah gobollada dalka waxaa ku fatahay fatahaadyo, ayax ayaa jiro, ayax beeraha sidoo kale baabi'iyey. Maxay tahay sababta ay xildhibaanada uga hadli weyseen arrinta dhabta ay ka taagan gobollada dalka?
Wallaahi niyo horta waxa waaye waddanka saan haddaa kuu sheegayo waaye. Runtii waxaa jiro gargaar badan oo laga helay dibadda, laakiin sidii la rabay aan la fulinin. Lacagtaasaa la rabaa hadda in doorasho lagu soo aado. Tusaale ahaan wasiirka beeraha dhowr jeer aan isqabsanay annaga. Waxa waaye lacago badan oo loogu talagalay World Bank iyo FAO iyo dowladahan Yurubka iyo ay ugu soo deeqeen fatahaaddan, lacagtaas meelay ka baxday male. Waa la xisaabtanay, lacago badanaa ku maqan. Tii ugu dambeysay ayixuu ahaa, wuxuu geeyey tuuladu asaga ku dhashay oo maxaa la dhahay Qardho ayuu geeyey. Shan baabuuruu geeyey, shan diyaaradooduu geeyey, 25 cabdibiluu geeyey. 40kaas milyan looguma talagalin hal state, waxaa loogu talagalay dhammaan stateyada. Hirshabeellaa loogu talagalay, Galmudugaa loogu talagalay, South Westaa loogu talagalay. Waa wax ka dhexaysa ummadda dhan waay. Meel walbaba waxaa ka dhacday ayaxii wuu saameeyey. Marka asaga wuxuu raadinayaa inuu xildhibaan ku soo noqdo oo la dhahaa ninkan deegaankiisu wax u qabto. Horta waxa oo dhibka jira kaas waa waxa waaye wax Soomaali wada leedahay ayaa familkaagaa siinaysaa.
Waa gartay.
Waa waxyaalaha aan rabno inaan mustaqbalka aan joojino waay. Runtii waa five state waay, dadka in loo wada qaybiyo waay. Waxaad dareemaysaa COVID-19 kan lacagtii loogu talagalay 137 milyan waay. Meelo qaar 40 milyanaa la siiyey. South West waxaa la siiyey milyan dollar, mar 500-aa la siiyey, marna milyanaa la siiyey. Waa meeshii daraad aniga hadda markaan joogay ay dad badan ay ku dhammaadeen waay. Qof aysan ku dhicin magaaladaas oo cudurkaas uusan ku dhicin ma jirin. Dad mas'uuliyiinaa ku dhintay, nabadoonadii ugu qaalisanaa ku dhintay. Haba yaraatee wax oxygen ah meeshaas yaalina ma leh. Waa fahamtino? Lacag 137 milyan oo loogu talagalay meelay ka baxday wasiiraddan weydiinay. Aniga hay weydiinin, wasaaradda maaliyadda weydiiya dhah iyo qorsheynta. Markaan lacagahaas wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo caafimaadka iyo waxaan rabnaa inaan la xisaabtano haddii xildhibaano cusub ay yimaadaan. Aniga waxa fariinta aan gaarsiinaya dadka cusub ee madaxweynaha cusub imaanaya, aniga inaan noqon doono laga yaabaa, dad kale inuu noqon doono laga yaabaa. Waa la xisaabtama. Aniga kuwaas dhan waa soo xareynaa. Weli waxaan soo xareynaa hantidii waddankan laga dhacay 30-ka sano oo maalkii ay iska lahaayeen shacabka Soomaaliyeed daaro lagu dhisay. Xaq waxaan u leeyahay daarahaas inaan la wareegno oo maalkii, maxaa la lahay, hantidaas loo celiyo shacabkii uu lahaa. Waxa waaye nin walba wuxuu hadda u cararayaa, uu rabaa inuu madaxweyne u noqdo ama xildhibaan u noqdo, uu lacag hadda u bixinayaa. Sababta waxa waaye inuu hantidaas shacabkaas wixii loogu talagalay dhacaya. Dadka canshuuraa laga qaadaa, canshuur laba canshuuraa laga qaadaa, shabaabaa ka qaado, dowladdaa ka qaado. Waxa waaye wax loo qabtana male. Wadooyinkii waa burbursan yihiin, wax la qabtay male, deegaan deegaan u gudbaayo male. Waxa waaye waa feelgarowna runtaan kuu sheega haddaan xildhibaanadii aan nahay wax aan qabanay male. Laakiin ciidan xoog dalka Soomaalida oo dhisanaa jiro. Ciidankii naftirkiisii waxa waaye asagoo saas u dhisan qaarna la dalacsiina, qaarna aan la dalacsiinayn. Waxaa arkaysaa nin 20 sano dalacaad mehelin ku leh, nin hal sano joogay ya oo runtii aad arkaysa xataa daraas shabaab ka soo galay aad Generaal ah. Waxa waaye waxyaalaha qaarkood oo waxa waaye aan samaynayno waay qaladka. Waxaa noo sababtan waxa waaye cadaalad darra hadday timaado amnina ma jiro. Waa cadaalad darrada annaga aan samayno waay. Annaga waxaan rabnaa iimaan caadil ah ummaddan u wada dhexeeyo oo si siman. Wallahi madaxda waxaa lagu eedeynayaa nin walba ninkiisu dib, maxaa la safaaradaha dibadda waxa ka shaqaynaya waxa waaye family u badan.
Runtii dadkii ka shaqaynayay oo 20 sano, 30 sano waa la soo xareeyey, kuwo kale la geyno.
Sidoo
Hadda waa socotaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ugu musuq musaaq badan waay. Waa wasaaradda keliya mar alle markii wasiir uu yimaado, maxaa la wasiirka awood uma laha, madaxda dalka awood u leh. Wasiirka waxaa leeyahay hebel magacaabo. Haddaad tagtid South Africa, haddaad tagtid Kenya, haddaad tagtid maxaa la Masar, Nigeria, meel aan tegin male. Shacabkii xataa fiir hadda safaaraddan oo South Africa ah, waxa waaye nin meesha ka shaqayn jiraa safiirka ahaan jiray.
Waa gartay.
Ninkii safiirka ahaan jiray dembi meesha ka galay, waa laga ceyriyey. Nin kalaa joogay oo Jamaal Barow la hayo, waa la bedelay. Ninkii la ceyriyey oo dadkii shacabka meesha ay ashtaka ka keeneenoo maxaa la leeyahay aysan jecleyna lagu soo celiyay, awoodaa lagu soo celiyay. Hal maalin hadda ma fadhiisan. Aniga 2 biloodaan joogay, wuxuu iska joogaa Maraykanku joogaa.
Sidoo aragtaa sidoo aragtaa 4.5 marka.
Magacaasaa la iska wataa. Waa corruption waay.
Sidoo aragtaa
Waxaa noo yimid wax yaraan kuu sheega, waxaa noo yimid, waa la socotaa South Africa waxaa ka dhacay, maalin walba dilaa ka dhacay. Xataa hadda Soomaalida ay islaynayso, si xunaa laisu dilooyaa, hantidii dadkaa la dhacoyaa. Waxa waaye dadkaas la dilaayo waxay u baahan yihiin xataa marka isbitaalka la geeyey waraaqay u baahan yihiin. Safaaraddii waa ka cabanayaan in safaaradda waraaq ay soo qorto, ka bacdi meedkii la duugo. Waxaa arkaysaa nin meed 3 bilood, 4 bilood isaga jiro. Waa dhibaatooyinka ay shacabka meesha ay sheeganayaan waay. Maba shaqeeya, waxaa lagu leeyahay safiirkii maba shaqeeya, waa maqan yahay, Maraykanku iska jiraa lagu leeyahay. Waxa waaye dadkii waxaa laga qaadaa ay noo sheegeen hadda, inkastoo ay la bedelay dadkii hadda la geeyey ay waxyar ay ka bedeleen. Waxa waaye baasaboorka markii la sameynayo laba lacag, laba akoontiya lagu kala shubaa meel walba, safaarad walba saas waay. Wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda ugu musuqmaasuq badan waay. Waxa wasiirkii hore baxayay waxa waaye waa haleeyey wasaaradihii runtii. Waxa waaye qofaa iska imaanayo weligiisa dibaddu ka yimid, ma kala yaqaano. War xataa waxaa la sameyn karaa dadka deegaankaas oo South Africa degan oo aqoonta leh oo maxaa la leeyahay meeshaas wax ku bartay Soomaaliya, inaad nin Maraykan degan iyo nin Finland degan aad usoo magacaabi lahayd oo dhalasho kala qabo, ama nin Soomaaliya joogo oo xaq u leh, aqoontiina leh oo jaamacadaha waddanka ka baxay aad geyn lahayd. Waxaa keenaysaa nin ina adeerkaaga oo maxaa la leeyahay meel kale aad ka keenaysaa. Waa waxyaalaha annaga aan ku dhimano waay. Dowladdan waxay ku burburtay waa corruptionkaas waay, musuq maasuqa.
4-tii sano ee xilka aad haysay kama aadan hadlin waxyaabaha hadda sheegayso. Maxaa kusoo beegay asleedahay hadalkan?
Maalin walba waa ka hadlaya, adaana fiirsana umalaynaa. Ninkaana maalin walba iga duubi jiray arrintan beeraha fatahaadda waa ka hadlay, arrintan maxaa la awood qaybsiga waa ka hadlay, arrintan ciidanka dallacsiinta waa ka hadlay. YouTube-kaa geli kartaa, meel walbaa geli kartaa. Mar walba xaqaan u taaganaya. Ani hal cabsi aan leeyahay, Allaan ka cabsanaa, laba cabsi ma leh. Qalbigaaga hadduu laba galo shariigaa tahay, nin Ilaahay aaminsan ma batiid. Ilaaha ku dili karo, Ilaaha ku nooleyn karo. Just Ilaahay aamin bes. Waxa waaye xaqa sheeg. Haddaadan xaqa sheegin, asaakid can ilxaqi shaydaan alaqris waay. Shayddaanka la sheegayo waxa waaye ninkaan xaqa sheegaynin waay. Ballan waxaa igu haddaan madaxweyne waddankan ka noqdo, hantida shacabka laga dhacay oo guryaha badan lagu dhistay oo dibadda daare loogu dhistay, ninkii meel yar loo magacaaboba lacagtaasuu fiirinaa, waa dhaca. Qof la xisaabtamayo male. Hanti dhowr aan shaqaynaynin, waxa waaye wax dabagalaan shaqaynaynin. Wadankii wuxuu iska noqday maxaa la wadan loo soo shaqo tagayo, hantida la dhacayo. Marka ninkan ilmihiisa dibadday jiraan, meeshay ceer ku qaataan, lacagu iska qaataa, wuxuu rabaa guryo inuu ku gato meeshu asaga uu degan yahay. Wadankan uu dhacaa. Wadankan waxaa fiican dadka qorax joogga ah, wax ku bartay oo jaamacadahan Xamar kaga soo baxay, gobollada kaga soo baxay, in dadkaas la magacaabo waayo. Dadka ilmahooda, waalidkooda, aabbahooda iyo hooyadooda la joogo in la magacaabo waayo. Nimankan kale oo markii hore wadanka ka cararay, dhibka uga cararay oo waalidiintooda oo jooga xataa ka tagay oo dibadda aaday, hadda haddaad soo magacaawdo asagoo waddan sharci joogo oo hantidii waddanka haddana dhacaya, haddana waa laabanaya. Waa fiirin hadda waa la socotaa musharaxiinta badana hadda xildhibaanada hadda la qoranaya, qof walbaba xildhibaan uu qoranaya oo lacag hadhow siinaa, bax deegaan doorashadaada aad. Waa fahamtino? Aniga deegaan doorashadeeda wax ka raadsanaa mahe. Aniga musharax intuu lacag isiiyo meeshaas waxa waaye wax aan ka raadinayo male.
Waa gartay.
Waxa markaan lacagta hadda loo bixinayo waa lacagtii wadanka laga dhacay waaye. Qofaa waxaa laleeyahay isu soo sharax, qaado 100,000, 200 milyan qaado, deegaankaada aadaa laleeyahay. Lacagtii la dhacay waay tii haddana isku soo sharaxay. Ninkaana hadhow waxaad ka dhigaysaa maxaa la lacagta ku siiyey madaxweynaha ka dhigay. Waa waxyaalaha hadda jira aan aniga aan takhasus ahaan casharada aan soo bartay ay ka mid tahay. Markaan waxaas waxaa loogu bixi karaa inaan helno nin nadiif ah oo runtii caadil ah oo ummaddan badbaadin karo.
Waa gartay. Waxaa ka mid tahay xildhibaanada deegaan doorashada ay tahay Koonfur Galbeed.
Manoo sheegi kartaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha muuqda ee u qabatay deegaankii laga soo doortay?
Aniga maalintii aan deegaankayga aan xildhibaan u noqday waa laga warqabaa. Runtii waxa waa xilligaas 2016-dii, 17-dii ahayd, macluul xunaa meesha ka jirtay oo lagu baaba'ay, shuban biyood iyo biyo la'aanaa ka jirtay. Waa ka qayb qaatay. Deegaan aanan tegin, aan biyo dhaamin aan ka sameynin, ama lacag aanan geynin maba jirto, waa duuban tahay, waa fahamtino. Jaamacadaan ka furay, jaamacadda Jubbada Saraa lahaa, lacag la'aana lagu baranayay, 4 sano waa dhammaatay. Jaamacad kalaan ka furay oo Khayra University lalahay, 3 sano aan waday. Hadda maxaa lalahay waa sii socotaa. Jaamacado kale hadda maxaa lalahay aan ku mintaanownay. Markaan waxa waaye sidaydaba jaamacadaha lacagaa lagu bixiyaa. Waxaan raadiyaa inaan awoodin iska bixin karin jaamacadda aan raadiyaa, saasaan jaamacadaha u furay, waa fahamtino. Tii saddexaad waxaan rabay inaan Bakool ka furo. Xaalado jira awgeed hadda xoogaha waxa waaye waa furaya, laakiin waa ballan qaaday oo lacag la'aan ah. Ani sideedaba lacag la'aan aan wax baraa. Mustaqbalka waxaan rabaa, anaa lacag la'aan wax ku soo bartay, dugsi hoose, dhexe, jaamacad waxaan ugu soo baxay lacag la'aan aan ugu soo baxay. Waxa waaye dhibaatooyinka ugu weyn hadda qof kasta oo kula soo hadla wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, magaca nambarkayga suu kusoo helay moogi, jaamacadda fiiga iga bixi," ku leeyahay. Waxaa waaye waxaan xasuusanahay waxa arrintaas igu dheliyaan kuu sheegaa. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah iskuul Baydhabo ka mid ah imtixaan la gelayay. Iskuulkan tegey, hooya waxay ku oynaysay, "Wiilkayga imtixaanka ka qayb galo." Maya, lacagtii lagugu lahaa keen. Markaasay waxay ku dhahday maamulihii meesha, "Sariirtiisaan soo gadaa, sariirihii guriga u yaalaan soo gadaa, ilaa aan ka soo gadaayo wiilkaa ku jiro meesha lacagtaan kuu keenaa." Maya, ma galaayo maanta imtixaankan, waa ka baaqanaa. Wallahi been kuuma sheegaya, ilintaydaa daaday. Markaasaan go'aansaday inaan waxbarasho bees la'aana aan ku dadaalo, aan u qaylo dhaamiyo, meeshaan ka soo heli karo inaan ka soo helo aan furo. Hadda jaamacadaha meesha joogo waxa waaye dhalinyaro ilaa 50-meeye aan lacag ka bixiya. Aniga waxa waaye 30-kii sano hore hay'adaan u shaqaynayay, gurigii aabeygaan ku jiraa, isbeddel kuma samaynin. Waxa waaye lacagtaas xaaraanta waaba iska ilaaliyaa sideedaba, xaqana waa ka hadlaa. Markaan waxaan rabaa, saa ka warqabtid, asxaabigii Abubakar Sadiiq labada xilligii uu hayay 3 sano, 2 sano oo meesha amiirka uu ka ahaa, markii loo dhiibay oo uu noqday amiirulmu'miniin, waxa waaye subaxii ku xigay wuxuu soo qaatay dhar uu gadi jiray, dharkii uu soo qaatay suuq inuu geeyo. Cumar bin Cabdiqadaab baa ka hor yimid. Maxaa jiro? Waa amiirulmu'miniina tahay, jooga Allah, bangiga islaamka wax kaa siinaynaa bil. Biilkiyaa laga siiyey bangiga islaamka, xaasaskii uu qabaa la siinaayay. Intuu sanadaha uu haayay xilkii wuu xisaabsanayay maalin walba wax la siiyey. Maalintii geeridiisa imaatay wiilkiisuu la dardaarmay, wuxuu dhahay, hal guryaha hantida ani aan leeyahay, guryahayga oo ani aan xaqayga ahaa oo dhididkayga ahaa ha la gado, lacag intaasaa bangi islaamka igu leeyahay hala siiyo dhahay. Ma la hela hadda madaxweyne saa sameynayo? Ya ma la helayo. Ninkii madaxweyne noqda ninkii ugu taajirsanoo noqonayo, guryuhu uu leeyahay waa yaabaysaa. Annaga waxaasaan la dagaalamaynaa. Waxaan rabnaa musharaxiinta imaanayso, nin walba oo xildhibaane adaa ka mas'uula ninkii aad dooratay. Ninka aad dooran doontid hadduu dembi ka gala dalkan oo dhaco, inaad wax ku leedahay dembigaas ogow. Hadda xildhibaanada soo socda waxaan ugu dugaa, qof alla qofkay doortaan madaxweyne waddankan u noqdo, dembiga uu dalka ka galo iyo diinta ka galo mas'uuliyaddeeda asagaa iskale. Waa dardaarankayga waay. Doorta ninaan maxaa lalahay hantida waddanka dhacaynin, nin diinta islaamka maxaa lalahay idinku xukumaayo, nin maxaa lalahay ummaddan dhan wada simaayo baa ka warqabtaa.
Waa gartay. Waxaad dhowr mar ka hadashay arrinta Mukhtaar Robow oo u xiran dowladda. Ma noo sheegi kartaa ilaa hadda waxyaabaha dowladda ay ku sheegi waysanta, waxyaabaha ku haysato?
Wallahi ninkaas waxa waaye in laga gardaran yahay dhowr jeer aan sheegay. Waa nin maxaa lalahay cidda haysata, xataa ani dabagal badan aan sameeyey, hataa lanoo ogoleyn inaan u tagna annaga. Aniga dhowr jeer aan ku baaqay in ninkaas la soo daayo. Xaflado badan aan qabtay, odayaashii dhaqankaan aruurinay, meel walba madaxweynahan u hor fadhiistay, madaxweynahan u hor fadhiistay aan dhahay, maxaa la dhahay, ninkaas iska soo daa. Dhowr jeer aan hor fadhiistay madaxweynaha, waxa waaye jawaab sax ina kama helin. Markaan waqtigiisu waa soo baxaa, wax walba waxa waaye imtixaan waaye. Imtixaankaas Allah ugu talagalay inuu galo. Waxa waaye nin la dulmiye waaye, ninka la dulmiyena ducadiisa maqbuul waaye, habaarkiisana maqbuul waaye. Marka Ilaah waxaan u tuugaynaa inuu ka soo baxo meesha.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka soo gaarnay, fariinta ugu dambeysa aad dirayso maxay tahay?
Fariinta aan diraayo waxa waaye xukuumadda hadda Xilliga lagu jiro waa doorasho waaye. Waxaa la rabay inuu diyaariyo doorashadii sidii loo aadi lahaa doorashada dadban. Inkastoo aniga hadda kahor aan kasoo horjeeday, aan u codeeyey hal cod iyo hal qof, aanan doorasho dadbanba maskaxdayda weligay ay soo gal. Waa doorasho musuq maasuq. Waxa loo rabo doorashada dadban, dadkii hantida wadanka dhacay aa raba inay soo saartaan xildhibaano ayaga ay ku adeeganayaan. Wadankan wuxuu galaa 4 sano tii hadda aan soo dhaafnay mid la mid ah iyo 30kii sano mid la mid ah. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada hadda soo baxaya, ama musharaxiin ha ku soo saarto ama stateka ha ku soo saaro, Ilaahay ka cabsa. Ninka aad dooran doontaan, maxaa la ka fiirsada nin dalkan iyo dadkan dembi. Lacagtaas ha fiirinin, lacagta aa qaadanaysa xildhibaannimada ha fiirinin, fiiri ummadan dhibaatada ku jirta yaa badbaadinayo. Waa la socotaan dadkeena dibadday dhibaatada ku haysta. Kenya hadda waa gabadhii toddobaad waay oo meedkeeda hadda lasoo helay oo la qabsanayo oo cidyaha gacmaha laga jaraayo, lugaha laga jaraayo, dadkooda lala hadalsiinayo, 50,000 lacag keena leeyahay. Waa arkaysaa gabadhii saddexaad waa Xamar waxaa ka dhacayo oo intii la afduubtay banaanka la geynayo, ilmo yar yar 3 jir 4 jira la kufsanaya. Waxaas dembigaas waxaa iskale ninka mas-uul meesha ka ah wadankan xukumaya iyo xildhibaanada. Annaga xataa waxaan ku leenahay, aniga laakiin waa hadlaa, Ilaahay oo baryaanka ayaan leeyahay, xaqan ka hadlaa. Markaan cid walboo mas-uul ah, ama guddoomiye degma ha ahaado hal joog, ama guddoomiye taliya ciidan booliis ha ahaado, ama guddoomiyaha maxaa laleeyahay guud oo maamulka oo heer goboleedka ha ahaado, ama madaxweynaha dalka ha ahaado, wasiir ha ahaado, waxaas dhan annaga dembigaas waxaan ku leenahay waxa waaye darooga wadankii lasoo geliyey, diyaaradahana lagu keenaa jaadka. Waxa waaye cid la xisaabtamaysa male, ilmihii darooga isticmaalayaan, wadankii shaqo male, askartii naftirkooda isticmaalaya, xabadaa kasoo horeyso. Waxa waaye booliis waxaan arki jirnay annaga waagii Siyaad, xukuumaddii Siyaad Barre, booliis bud wataan arki jirnay, booliis dad xabadeynaya ma arkin, booliis shacabku u adeegayo, shacabku wax xun ka reebayo, daroogada gubayaan arki jirnay. Wax hadda socda waxa waaye waa tii waay, waa waxyaalo aan la yaabnin waay. Markaan waxaan ugu baaqaa ninka la dooran doono ha noqdo nin shareecada nagu maamulayo. Waxa waaye Allah na jeclaanayo, Allah haddii na jeclaadana shacabka dhan waa na jeclaanaya anigoo mas-uula. Markaan ninkaan dooranayno aan ka fiirsano, nin dalka iyo dadka iyo diinta dhibaato u keenayaanan dooranin. Barkee waa lagula xisaabtamaa xildhibaan kasta oo soo baxa oo doorto. Xildhibaanada hadda dadkii mas-uuliyiinta noo ahaa ama xildhibaanadii ay soo doorteen ergooyinka naftirkooda, ergooyinka waxaa laga yaabaa inay xildhibaan lacag sii ay soo doortaan. Ogow, xildhibaankaas aad soo dooratay dembigii keenay inaad adiga qaadanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadal intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo idinkaga imanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ahaa xildhibaan Idris Cabdi Doctor oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna musharax ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xildhibaan, aada mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaya ka qaybgalka barnaamijkan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.